Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xildhibaanada sharafta leh ee halkaan iskugu yimid, waa idin salaamay marka hore. Marka xigta, wixii aan dhihi lahaa ee ku saabsan, ma lii maqlaa horta? Gadaal dadka fadhiyo anigu ma maqlay. Microfonka kale ah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hal arrin oo runtii muhiim ah inaan xusuusnaano dhammaanteena, aan hoosta ka xariijinno, oo asxaabtii iga horreysay ee halkan ka hadashay oo magaceena ku hadlaysay ay muxuu ahaa ka ilduufeen oo aan sheegin oo aan u fiirsaday inaan idin xasuusiyaan rabaa. Wixii kale waa la sheegay. Arrintaas waxay tahay mooshinka kalsooni kala laabashada guddoomiyaha ee xildhibaanada ay soo jeediyeen. Procedureka uu soo maray, nidaamku ku socdo, dhammaanteen waa la soconnaa, waa sharci. Waxaana haddii guddoomiyaha laga keeno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad aa loo dhiibaa. Waa loo dhiibay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markii loo dhiibay, wixii ka dambeeyey khaldaadkii dhacay laba arrin bay ahaayeen inaan isxusuusinaan u baahannahay. Laba arrimood baa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari laba goor buu hadlay, shalay oo uu hadlay oo dad badan ay u qaateen inuu mooshinka laga keenay uu aqbalay. Inaanu aqbalin mooshinka si dhammaystiran uusan u oggolaanin, waxaan rabaa inaa idin tuusiyo. Xeerosaadkana waa haysatiin, nidaamka baarlamaankana waa taqaaniin. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo oo aan isla fiirino arrintaas. Shalay markuu hadlaya guddoomiyaha wuxuu yidhi: mooshinkii jiritaankiisa aan iska oggolaado, guddiga joogtada ha shiraan, waktigana ha ka hadlaan, goobtana ha ka hadlaan. Muu dhihin guddoomiyaha mooshinkii laga keenay sharci waaye, waa oggolahay, xeer hoosaadka iyo dastuurkaan u hoggaansanahay, soo jeedinta xildhibaanada waa aqbalsanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo procedurally ka mas-uul ah waxaan ka codsanaa inuu soo nadaamiyo. Muusan dhihin. Waa inkirsan yahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin sharciga uu hayo oo ay tahay in howlihii baarlamaanka uu nidaamiyo oo uu muxuu soo bandhigo, shirkii baarlamaanka isaga uu iclaamiyo, guddi haddii la bixinayo isaga uu bixiyo, haddii uu sheegaayo muxuu ah wixii qorshe ah oo la marayo soo sheego, asagana uu ka war sugayo, because sababtoo ah qofka haddii lasoo eeday asaga waa garsuge. Wax hadala oo u bannaan inuu warqad qoro oo muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u qoro ka codsado ama shaksiyan u tago ka codsado aan ahayn oo u bannaan ilaa arrintaas ay dhammaato ma jirto. Mana dhihin sidaas. Sidaas daraaddeed waan ka sugaynaa inuu dhammaystiro oggolaanshaha. Taas waa mid dhammaystir baan ka sugaynaa. Tan labaad, markii mooshinka la keenay oo loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, asaga ayaa hadlay iyo muxuu ahaa nin shaqaalaha baarlamaanka ka tirsan. Way hadleen, waxay yidhaahdeen tiradaasaa keentay, tiradaasaa la leeyahay. Taas oo muxuu aha runtii shaqadiisa aan ahayn, mooshinka asaga loomaba geynin, inuu ka hadlana ma aha. Runtii inuu ka warsugo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad wax ka codsado oo ictiraafkaas bixiyo ayay ahayd. Marka taas horta waa ka maqan tahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Annaga oo raacayno inaan waajibkeena si sharciga waafaqsan u gudinaa loo baahan yahay. Tirada ugu badanna sidaas daraaddeed waxaan rabaa in muxuu ahay aan mooshinkii taageerayaashiisii iyo dadkii keenay aan idin caddayno, sidai xildhibaanada hore u sheegeen, in xataa xaafaddii oo guddoomiyaha uu ka soo jeeday aan isku daynay xataa inaan talooyin iyo wax badan aan ka geysano, laakiin muxuu ahaa ajandihii baarlamaanka sida loo maamulayo guddoomiyaha awalba uu dhudhuumanayay.
Aysan suurtagal ahayn marka inuu naga dhegaysto. Sidaas daraaddeed waxaan idin caddaynay dadkii afkeena ku hadlayo halkan ka hadlay sida ay sheegaayeen inaan 100% aan ayidsannahay in muxuu ah kalsooni kala laabashada guddoomiyaha loo codeeyo oo aan idinku taageerno, oo asaga waa kula talinay inuu tanaasulo oo noo fududeeyo oo iscasilo. Hase yeeshee oggolaashaha iyo diidmada isaga iskale shalayna wuu sheegay isma casili rabu yidhi. Marka sidaas daraaddeed jilibkiina waa furan yahay, annagana waan ugu tashanaysiin biidn illahi alkariim. Intaasaan raba inaan idin sheego mooshinka oggolaanshihiisa, nidaamka procedurku ku soconayo, qaab ahaan guddoomiyaha inuu u hoggaansamaa looga baahan yahay, wixii ka dhiman inuu u hoggaansamaa loo baahan yahay, oo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka sugo muxuu ahay hoggaaminta uu leeyahay sharciyan sharciga siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.